13-kii Diseembar sanadkii 2018-kii waxaa xabsiga loo taxaabay Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, xilligaasi oo uu ku jiray ololaha doorashooyinka Koonfur Galbeed. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan ku qabtay magaalada Nairobi, waxayna kaga hadlayeen arrimaha ku saabsan Mukhtaar Robow iyo sababta aan ilaa iyo xilligaani cadaaladda la horkeenin. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay kulanka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Lanka haddii usu dembiile eyi oo dembe lakahaysada, maybuwaha wal hire maxakamada lijeeye, dembigii usu markaas mutaysidii. Haddii usu wal dilkuwiin majaraana diley wal dile, haddii usu wala usu suubi wal hoolo liinku qaadaw eyin hoolo liinku qaade, haddii wala usu suubi eyin wal habsi daa'iman liik hukume eyinna wal hukume. Ilaa ay hata wali waysangnaha nocogo hogaamiyaha shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya liin haysada weli wal una fahangnime eh. Wali fadaanaha adduunyada maybuwaha en Soomaali dhibaatada regaadidii taqriiban wali waha en 30 sano oo dib u dhac oo maybuwaha eed iyo eed anwiin ya ka habsidi waddanka Soomaali. Sababta oo maybuwaha dhibaatadaasoy dib u dhacgaas anka dheedi maybuwaha en dictator ama shareedis taliye ya sabab an e ini 30 sano oo burbur e waddankaana. Dowladdan hatuuna dhaha roogno wali waha en iyo dowladda Soomaali maybu waha en dowlado oo hiligii gumaysigii wali waha en wali haayana sinadoojo haska dhawaayen meelaha hata waddankun marahaay lamba cagla le oo cagla shaqeeyo maybu waha en walbadan ku dareeme.
Dhulkeennii webiye iyo badba waa kulansannaye, laakiin waa cuni la'nahay. Caqliyaddii lagu cuni lahaa iyo caqliyaddii lagu degi lahaa iyo caqliyaddii muxuu ah lagu dhiidhin lahaa intaba meeshaanay taallaa iyo meelo kaloo lamida oo ilmaha muxuu ah ama dhalinyarada Digil iyo Mirifle ay joogaan. Runtii waa bogaadinayaa inaan muxuu ahay aragno dadkeennii oo is-abaabulhaya, dadkeenno muxuu ahay aayahoodii ka tashanahaya. Runtii xafladda xigtaa waxaan rajayn doonaa, waxaa waaye qofka muslimka waxa ugu fiican waxaa waaye inuu khayr u tamaniyo waaye. Halkan Mukhtaar Robow insha Allah sanadka soo socda December inaan meel meeshaan ka weyn aan maxaa isula dabaaldegi doono isagoo xor ah iyo annagoo xor ah.
Dhanka kale, guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdibaari ayaa isna ka hadlay madasha.
Amni cadaalad walba maylare USA awal hore laablakaca hakabati madii sheekha lihiri care iyo dhibaato iyo problem iyo rag khaas eh iyo barnaamijkun ha elifeen. Calaa ay xaal inta inka horeyto mayla ka shaqeeyay sidii amni cadaalad bulshada reer Koonfur Galbeed ayadoo in sharci an hayne, register an hayne, sidii laka tijaabi fadi bulshada. Calaa ay xaal bulshadu bulsho la kiyi karo, la hogaamiyi karo naqadaas ama naqadaas baaritaanka ka jartay in muddo ah. Madii la guulaysadii, calaa ay xaal Digil Imirifla amni cadaalad walba meelala oo xisbi iyo liyaan inta imbaahanyan madii la aragi ya haddana walba intii oo warkaa usukiin ka hormarna. Calaa ay xaal dowladdii federaalkaba walba meel is hayni. Calaa ay xaal hogaamiyihii shacabkii iyo hirtii dhibaatooyin badan ba suubidi hoosiya ayaa la kafadaaya intii wala ka rajis gareeyo. Markaas ka bacdi rag kooban ayaa maylaray uso iya ka koobanayti arrimo oo si hoose intii laka rajis gareeyo laha ka dhamaayo iya hayti maahina walaa lantacbaay Digil Imirifle aqoon-yahanka, dhalinyarada, waxgaradka iyo hayt. Amni cadaalad isinga iskale isingana walba mayla insimintan lan lakaleeye male lan kastaba shirjiya inka weyn xamraa laka qabado doono 2 bilood ka bacdi shirki kahiga garaan rajis ya ka ballansagna intii laka qabado xubnaha markaasaa dadka inka firfircoon walba maylaray us calaa ay xaal lanka Ilaahay ingna siibo mas-uuliyadda ayaa ka qayb galayaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in sababta loo xiray Mukhtaar Robow ay tahay inuu kasoo bixi waayey shuruudihii lala galay markii uu isa soo dhiibayay, sidaasi aaweedna aan la aamini karin. Robow oo horey u ahaan jiray hogaamiyaha labaad ee ugu sareeya ururka Al-Shabaab ayay mas-uuliyiinta xukuumadda Soomaaliya ku eedeeyeen in hub iyo weliba ciidan isaga u gaar ah la tagay magaalada Baydhabo, halkaas oo uu damacsanaa inuu ugu qayb galo doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed.